Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idin suganayna barnaamij khaas ah. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Asalaamu calaykum, Nuur.
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullah, Nuur, soo dhawow saaxiib. Waqti baan nahayaa, systemku wuu isdabinayaa. 2 daqiiqo, 3 daqiiqo kusoo gabee fikirkaa, kusoo koob.
Axmedow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo waxa weeyaan Jamaal oon caawa dhegaysanaynay, meeshan aan harsanaynay oo waxa weeyaan waxaan dhegaysanaynay wararka wanaagsan iyo waxa weeyaan sida saadaasha iyo waxyaalaha, maxaan ku idhahdaa, haddee aqoontu ay ku jirta ee waxa weeyaan uu meesha ka bixinayay Jamaal baan dhegaysanaynay. Marka waanu harsanaynay oo waanu ku sugaynay, waktigiina waa kugu dhammaaday baan u malaynayaa, waad ka raalli ahaanaysaa. Waxaa fiican bini aadanku inuu horta wax kala qoraa fiican, Axmedow.
Haye.
Dagaalkani maalmihii uu bilowday, markii uu 4 maalmood socday, inay aad garan mooyeen, waa kii uu Tigree jabka weyn uu gaadhay. Idinka oo leef ku jira, Tigreena uu waxa weeyaan jab weyni uu gaadhay oo aad laleeyahay imise maalmood baa lagu qabsanayaa, ma waxa weeyaan toddobaad baan uga dhignaa mise bil baan uga dhignaa baan habeenkii ku soo galay.
Haye, sax, haye.
Wixii aan idinla wadaagay baa wuxuu ahaa Tigree 7 maalmoodna laguma qabsanhayo, billa laguma qabsanhayo, sanadna laguma qabsanhayo. Inay ay dalka dib u qabsatana weliba waa laga yaabaa oo way u badan tahay baan. Dad fara badan baa kolka waxay soo qoreen commentiga ay ku soo qoreen kani waa TPLF. Aniga iyo TPLF meesha aanu kala joognay iyo waxa weeyaan waxa aanu kala ahayna haddee dhashay oo waxa weeyaan iyada unbaa daba socday. Marka horta waxa weeyaan aqoon dheer oo aan u leeyahay Etoobiya gudaheeda sida ay tahay iyo waxa weeyaan sida ay u kala macnaha waxa weeyaan u kala awood badan tahay iyo sida ay u kala calool adag tahay, sida ay u kala firfircoon tahay, sida ay waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaay, ay iyadu waxa weeyaan isugu kalsoon tahay sida aanu aqaano, waxa weeyaan ay, maxaan ku idhahdaay, isugu dhimato sida aanu aqaano ayaan anigu ka hadlaya. Ee Tigree jacayl habeenka uma aanan hadlaynina. Nin waxaan ahaa aad uga fog Tigree oo inta qoomiyadada Etoobiya kolkii laisu geeyo Tigree baan ugu necbaa.
Sax, gartay, haye.
Waktigan aynu joognana iyagaan ugu necbahay.
Aha, waxa Soomaaliya jecel baa jirin.
Iyadii oy sidaa tahay, waxaa jirtaa Etoobiya waxa weeyaan way burburtay, waynuna aragnaa, balse waxa weeyaan maxaa faa'iide ah oo innaga inooga soo baxaya taalla? Etoobiya waynu aragnaa oo way kala dhaqaaqday sidii aan ku wadnay iyo waxa weeyaan Tigree oo jin aho oo iminkana dib u qabsataa dhacday. Marka innaga maxaa faa'iide aho oo inoogu jirtaa meesha taalla?
Haye, sax.
Innaga waxa weeyaan waxay u eg tahay xaaladdu sida ay u eg tahay, waddan la gooyaaye ma jiro oo waxa weeyaan kalsoonidii iyo waxa weeyaan wadaniyadii iyo waxa weeyaan, maxaanku idhahdaayey, haddee dadkii, maxaanku idhahday, dalkan kadaata iyo dadkan kadaata lexjeclada u lahaa maanta waxay faraha ku hayaani ma jiro.
Haye.
Waxa weeyaan waxay Etoobiya soo dhoobdhoobtay baa maanta waxa weeyaan dalkii faraha ku haya. Waxa noocaasina haddii ay burburtana way la dhiman uun, waxa weeyaan haddii ay noolaatana way la noolaan uuna. Waxa weeyaan ma yaqaanaan si ay u dhahaan waxa weeyaan annagu maanta waanu fayownahaya, bannaankaanu ka joogsanaynaa Etoobiya, si ay u dhahaan ma yaqaanaan. Marka dhibka ina haysta oo keliya taa wuxuu yahay maanta innaga waxa weeyaan inaynu wax kale ka hadallo inoomaba fiicne. Waxa weeyaan maadaama ay Etoobiya oo waxa weeyaan maanta raqdeedii ay tantadaata bannaanka waran tahay ay tahay keliyeeta oo xoogga in aynu saaro ama waxa meeshan jooga in aynu waxa weeyaan noolow intaynu nidhaahna aynu wada garab istaagno oo aynu nidhaahno war bal waxaad yeeshaa adigaa maanta ciidankii iyo dalkii iyo dadkiiba gacanta ku hayee dalkan iyo dadkanba qaba inay aynu nidhaahno aynu xoogga saaro ama waxa weeyaan ila kaleeto oo, maxaanku idhahdaa, dalkan kadaata ka faa'iidaysan kara in aynu ku abaabullaa fiican.
Sax, good point, haye.
Marka waxa weeye kan kadaata raja igama muuqato wax kale oo maanta wax gacanta ku hayo oo ciidamadan kadaata intii ay amraan ama shacabkan kadaata intii uu amro afku kaga taagan yahay shacabkan kadaata iyo waxay ka baqayaan waxa weeyaan dhibaatooyinkii horeeta ee gaadhay. Waa dad, maxaanku idhahdaa, la dhibaateeyey, waa dad soo rogmaday, waa dad, maxaanku idhahdaa, aan kici karin, waa dad, maxaanku idhahdaa, niyaddii iyo damiirkii lagala diriray oo Etoobiyaan baa tihiin intii lagu qufulay yay waxa weeyaan harag bay weli huwan yihiin iyo, maxaanku idhahdaa, busto qoyan oo Etoobiya ay ku daday iyo kuwa, maxaanku idhahdaa, dabadhidhifka iyagu soo adeegsadeen bustihii ay ku dadeen bay weli ku dadan yihiin.
Waxaa ayaan daraa Etoobiyanimada ay diidan yihiin Tigree iyo Oromo iyo Amxaaro. Amxaara wadato un Itoobiyaanka.
Ee maanta Jigjiga lagu sugayo.
Ee maanta
Ee maanta Jigjiga lagu sugayo meydkeeda.
Ee laleeyahay ciidan baan u dirayaa Addis Ababa difaaca. Taas ayaan daraa.
Waxaan Jamaal, aqoonyahanka Jamaal iyo waxa weeyaan Injineer Axmed oo waxa weeyaan barnaamijkan kadaata waqtiyo fara badan waxa weeyaan soo hagayey, waxaan idinka codsanayaa barnaamijkiinu in uu u bato war dalkan kadaata sidii maanta loo qaban lahaa, ama waxa weeyaan waxa meeshan tadaata fadhiyo oo waxa weeyaan la yidhahdo warba waanu ku garab taaganahay, xiniiyahaaga adeegso, wax naga hadhi ma jire, ama waxa weeyaan qof uu damiirkiisu nool yahay oo waxa weeyaan ummaddan tadaata maxaan ku dhahdaa maanta hogaamiya in aynu abaabulo, inu inagu is abaabulo, inu kor isu qaadno qoomiyadihii Etoobiya. Waad aragtay dhabuuba ugu yarba waxa weeyaan qoriga sidato oo maanta waxa weeyaan dhufayska ku wada jirto oo aan ciideedii iyo dalkeedii loo soo geli karin.
Qoomiyad walba way is diyaarisay, dad shacabka hubka la siiyey, waxayna diyaar u yihiin haddii Etoobiya kala tagto inuu nin walba degaankiisa intuu xidho uu ku dhawaaqa dowlad gooniya. Laakiin waxa keliya ee muxuu u sacabtumaya inay difaacaan Xabashida oo Soomaalida waa ayaan darro soo korodhay weeyaan.
Baktiga Etoobiya ninka soo noolaada baktiga Etoobiya Ayaan darro u soo korodhay weeyaan. Maalin walbana wax lagu hanajiita ma aynu weyno. Baktiga Etoobiya iyo waxa weeyaan dhibaatada maanta waxa weeyaan ku dhacday innagii oo 100 sano soo dagaalaynay oo dhibaatooyinka maanta haysta innaga lafteennu aynu ka qaybnahay dadkii meeshaa gaadhsiiyey, dadkii Etoobiya meeshaa gaadhsiiyey, siyaasooyinkeennii iyo waxa weeyaan dagaaladeennii iyo guubaabadii aynu qoomiyadaha guubaabinaynay ayaa Etoobiya heerkaa gaadhsiisay. Innagiina waxa weeyaan maanta waxaynu nahay qoomiyadda ugu liidata ee waxa weeyaan meydkeeda ninka soo noolaada sugayaynu nahay.
Waa runta, soo gaabiniyo, waqti baa haya, system wuu damaya, soo gaabi.
Marka waxaad yeeshaa halgamayaal, waxaad yeelaysaan waa dadkani waa wada halgamayaal oo waa wada lexjeclayaal. Waxaad yeelaysaan barnaamijkiina u badiya insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan bal dalkan kadaata sidii maxaan ku idhahdaa maanta weji iyo waxa weeyaan indha loogu yeeli lahaa ee waxa weeyaan gumaysigan kadaata burburay ee waxa weeyaan innaga cadowgeenna ee aad og tihiin sidii maanta looga gu'i lahaa, waxa weeyaan barnaamijkiina ku dara insha Allahu tacaala.
Mahadsantahay walaal.
Guubaabiyana xubnahan kadaata maanta meesha jooga nooc dooniba ha noqdaane ha la guubaabiyo. Waan ka baxay insha Allahu tacaala.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay, thank you very much.
Waan salaamay.
Waan ku dheeraanay. Marka hal ruuxoo aad iisoo wacay aan ka qabto, kadibna waan ka baxaynaaba, sababtoo ah waan ku daahnay, nearly 4 hours baan ku dhownahay, laakiin topiga aad interesting u ahaa. Waxaan jecelnahay inaan maaragtay dadka chance siino, ruux walba chance siino. Marka waan iska soo gabagabeynaynaa. Ruuxan aad iisoo wacay ma qabanayo telefonka. Hadda wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan muxuu ahaa in ay dagaaladii ugu badnaa ay ka socdaan dhinaca Canfarta, iyagoo markaasi Tigreegu ay rabaan inay gooyaan xadka tareenka iyo khadka tareenka iyo wadada weyn ee highwayga ka soo baxaysa Jabuuti ee Etoobiya oo dhanba ay usoo maraan maaragtay badeecadda iyo raashinka ka imaanaya iyo batroolka ka imaanaya dekedda Jabuuti ayay muxuu ahaa dagaal ka socdaa baa laleeyahay. Magaalada Mille la yidhaahdo, magaaladaas dagaal xun ka socdaa. Marka lamana ogaan doono meel ay ku dambayn doonto xaaladda, aad bay usii cakaran tahay. Halo, asalaamu calaykum. Magaca meesha naga soo wacayso?
Yasac Cabdiraxmaan oo kasoo hadlay Jigjiga.
Okay, Cabdiraxmaan, hore u gal, fikriga ka dhiiba xaaladda cakaran Etoobiya. 2 daqiiqa ku siinaya, waan soo gabagabeynaynaa, hore u gal.
Walaal, horta waxaan joogaa Jigjigaan joogaa. Waxaan maqlayay galabta war iga soo gaarayay Addis Ababa meel in yar saakaa in dagaal ka socdo. Bandowna lagu soo riday, khadadkiina la xiray xagga internetka, Facebook oo kale.
Oo Addis Ababa already lagu soo dhow yahayba.
Haa.
Haye.
Markaas maxay bandowna laga bilaabay.
Okay, haye. Xaggan dowlad deegaan ka warran iyado ka go'ay. Ka go'ay telefonka. Marka bal aan ku celiya hal mar, warbixin nala wadaagayay. Khadka Etoobiya iska xun. Marka qowmiyad walba way is abaabushay, qowmiyad walba shacabkeeda baa la hubeeyey. Hadda waxaa halkaa fafadhiyaad aragtiin, halkan soo ma aragtiin, halkaas waxa ka buuxa waxaweyaan waa Xabashidii waaye. Kuwan soo ma aragti waa qowmiyaddii Xabashida oo kulli hub loo qaybiyey. Halkana waa Oromadii oo markaa la midoobey Benishangul Gumuz baan malaynaya, Gumus kuway lahaayeen ayay la midoobeen. Marka qowmiyadihii oo dhan way is abaabuleen, kulli dagaal bay diyaar u yihiin, kulli waxay diyaar u yihiin degaankooda iyo dhulkooda iyo xadkooda ay xidhaan oo isdifaacaan. Waxay Etoobiya keliya ku wada joogi karta waxa weeyaan waa nidaamka federalismka. Nidaamka federalism hadduu meesha ka baxo, waxa weeyaan wax ay ku wada joogi karta kaleeto ma lahan. Ninkan ruuxan ka qabtay. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Magaca meesha noo soo wacay isku bilow.
Haa walaal, waxaan idinka soo wacaya Denmark baan idinka soo wacaya.
Number Ethiopiana wataa, Denmark ma ahan kane.
Lambar Soomaaliya baan wataa, laakiin Denmark baan joogaa.
Okay, no problem, dhibaato ma ahan. Horey u gal marka, waa yahay oo nala wadaag.
Haa walaalow, waan dhegaysanayay barnaamijkan, waana ku xidhnahay, waan dhegaystaa.
Sax, welcome.
Dad badan oo aqoon-yahana ah oo fiican oo aragti fiican dhiibtana oo runtii aanan hadalkooda aadan ka caajisaynin meesha waa ka hadlaan, aad baan ugu mahad celinayaa.
Shukran brother, welcome.
Laakiin fekerkayga arrintan Etoobiya issuega ka taagan baan rabaa inaan wax ka yidhaahdo oo aan xogogaan loo ahay, maadaama aniguna qudhaydu deegaankaa aan ka soo jeedo. Horena aan uga shaqaysan jiray si private ah oo dadkii ka soo cararay rucbigii iyo baqdintii waktigii hore meesha taallay uga yimi aan ahay, laakiin haddana xogogaan u ah iyo biyuhu meeshay u socdaan baan rabay laba saddex kelmadood inaan ka idhaahdo.
Okay, hore go ahead, hore u gal marka, waa yahay.
Anigu waxaan qabaa Etoobiya burburkeeda faraha badan ee ka muuqda oo inoo muuqda inaynu qoomiyadaha ugu liidanna aynu noqonayno, sababtoo ah wax meel inoo yaallaa ma jiraan. Maamulka meesha joogana, iyadoo aan loo eegayn kan waa mucaarad iyo kan waa muxaafid, maanta tala Soomaaliyeed oo lagu badbaadaa baa loo baahan yahay, tala Soomaaliyeed oo lagu badbaado oo qoomiyadaha faraha badan ee hubka waaweyn haysta ee isjiiraya wixii aynu kaga badbaadi lahayn oo tala ah. Waxaa ii muuqata inaanay meesha inaanay u diyaarsanayn maamulkan meesha jooga.
Waa runta, agree, waa runta, haye.
Haddaanay u diyaarsanayna, marka kuwaasi soo kala adkaadaan, qolada adkaata unbaa sidii hore inoo yeelanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay dal iyo dibadba
See arrintaa looga hortegi karaa? Arrintaas see looga hortegi karaa marka?
Waxaa looga hortegi karaa in maamulkan meesha joogna la yidhaahdo: war hogaankaaga iyo talada iyo maamulkaaga kuguma haysano, laakiin noola kaalay tala Soomaalinimo oo dadkani ku badbaadayaan, dadkani mustaqbalka waxay ku badbaadayaan, oo dadkeena aqoon-yahanka ah ee ama gudihii jooga, xitaa nimankii waddanka usoo halgamay ee ONLF oo waddankii jooga, inay si toosa ula hadlaan oo yidhaahdaan: dee waxna qanciso oo aad ku badbaadinaysaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka kan aad ku badbaadinaysaan, ileen hoggii horaanu hore ugu dhacnay, mar labaad dib ugu noqon mayne, na tusoo na taabsiiya.
Waa runtaa, laakiin dhibaatada waxay tahay maamulkan hadda meesha joogaa waxay dagaalba kula jiraanba ururada mucaaradka sida ONLF iyo xisbiga FEB iyo dhammaanba ruux kasta oo talo ula yimaada dagaal bay ku qaadayaan, waxayna dhahayaan Tigree baa tahay. Marka maamulka baaba jaha wareersanba.
Maamulku inuu fahmo oo la fahansiiya meesha taalla saaka waa ONLF iyo ma taallo iyo xisbi hebel baa tahay iyo xisbi barwaaqaa tahay. Waxaynu u baahannahay reerku wuxuu ku badbaadayo.
Waa runtaa. Waxa weeyaan nin macallin oo qur-aanka aad u bartay ayaa wuxuu yidhi xaafid qur'aan baan ahay. Nin baa wuxuu yidhi haddaan kaa dhegeysan ka warran.
Waa mushkilad weyn, laakiinse waxaa loo baahan
Hadda muxuu ahaa ummaddan in la mideeyo, Soomaalinimo laga shaqeeyo, in haddana lagaa dhegaysanayninba xaggee marka ninkan Mustafa ah waxaa aaminsan yahay Amxaara iyo program noocaasa ka dhadhacsan. Hadda wuxuu leeyahay waxaan difaacaya Addis Ababa. Addis Ababa difaac uma baahne, raggii Amxaaradii iyo Xabashadii iyo Oromadii baa isku dagaalaya. Adigu intaad daawato waxaa difaacdaa Cundhufo Cadaytiyo Garba Ciise Cafartu weerarayso, halkaa difaac. Waxaan shaqadiisa ahayn buu galay.
Anigu walaalo, horta dadka dowladdan jirta waxna positivena waa leedahay, negativena way leedahay. Positivekeeda dadka taageeraan ahay, ma garanaysaa? Laakiin waxa ii muuqdana inaan sidii sagaarada saala subaxii la arkayo inaan qariyo waa laga qurux badan yahay, ma garanaysaa? Waxa weye madaxweyne Mustafa mar walba uu hadlayo Dadka caqligooda lama hadla ee emotionalkoodu la hadlaa. Dadka waanu idin nabadgelinay, qof waliba xor buu u nool yahay. De hadduusan xor u noolayn, dadka miyaan layn lahayn sidii kii hore? Marka waxa weeye
Haddii ay jabhad jiri lahayd oo ka dagaalami lahayd degaanka, waxaan aaminsanahay inuu Mustafa ka darnaan lahaa Cabdi Iley.
Waa run, waa run, laakiin maanta waxaa loo baahay, markii hore sow laguma haysan Cabdi Iley wuxuu nagu lahaa inay Maxaara inagu soo noqoto maaha iyo Mingiste. Saakana Mustafa wuxuuna leeyahay in Tigree inagu soo noqdo maaha. Dee annagu marba kiina qabsado inuu
Waa runta.
Berri kala yimaadana inuu yidhaahdo Oroma inay nagu soo noqoto maaha oo uu dad u hoggaansamo maaha. E war maxaa tala ah oo dadka loo hayaa weeye baa loo baahanya laga wada hadlo.
Waa runta, waa runta, good point.
Ha, marka badbaadaynu maanta u
Badbaada loo baahan yahay, dhiig joojin baa loo baahan yahay, badbaado. Niyo soo gaabi, waa waqti ahaya.
Ha, waa kaaga baxay. Badbaadaynu u baahanay aqoon-yahanada dibadda jira iyo kuwa waddanka jooga in la hadlo oo wax cad lala hor maamulka meesha jooga lala hortagaan. Anigu qabaa inay taasi ay wanaagsan tahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Good point weeyaan, aad umadsanta walaal, thank you very much. Okay, intaasaan kusoo gagabaynaynaa barnaamijka. Waan ku dheeraanay runtii, aad baan ugu dheeraanay, waan kusoo gagabeynaynaa. Waxaan dhammaan uga mahadnaqayaa dadka nagala qayb qaatay xagga commentigeeda, xagga share garaynta iyo xagga muxuu ahaa teleefanada nagu soo wacay ayaan dhammaantood u mahadnaqayaa. Runtii Tilmaan TV waa TV-giinii, annagu cid goonaa kuma mucaaradna, cid goonaan uma adeegna. Mar walbana waxaan ka hadalnaa xaaladda taagan ee markaasi u baahan in discussion laga sameeyo. Waxaan ka shaqaynaa baraarujinta iyo wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida, oo markaas shacabkaasoo dhibaatooyin badan maamul kasta oo yimaada kala kulmay, ilaa iyo muxuu ahaa dowladihii isbebedelayay Etoobiya, dhammaan dhibaatooyin ka geystay degaankeenna. Waxaana loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado, lagana gudbo muxuu ahaa qabiilka iyo ninjeclaysiga iyo muxuu ahaa kolba inaynu u kala horumarno kii yimaada oo laga shaqeeyo muxuu ahaa si ummadda loo badbaadin lahaa, waxna loogu qaban lahaa, innaguna aynu degaankeenna u hanan lahayn ayaa loo baahan yahay. Marka ruuxii maaragtay taleefonka usoo geli waaya, ka qaban waaya, waan ka raaligelinaa. Teleefanada aad bay u badnaayeen, dhammaantiin kama wada jawaabi karo, laakiin intii maaragtay aan karnay umaan ka jawaabnay.
Inadeerow waa saxaafad tilmaan, inadeerow tayadiisa lahuba, inadeerow ku tallaabso tilmaan, inadeerow taladada u dhiib. Inadeerow waa saxaafad tilmaan, inadeerow tayalo lahuba, inadeerow ku tallaabso tilmaan, inadeerow taladada u dhiib. Inadeerow tooshku Soomaali weyn, inadeerow yuu taagaye, inadeerow tisqaadee tilmaan, inadeerow ma u wada tagnaa. Inadeerow tooshku Soomaali weyn, inadeerow yuu taagaye, inadeerow tisqaadee tilmaan, inadeerow ma u wada tagnaa. Warturunturiyo aan turxaan lahayn ayay tahmiinay.
Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo suganayna barnaamij khaas ah. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.